Su'aasha 10aad, gabadhii caadada qabtay markay ka daahir noqoto caadadii, yadaan weli tahaaro qaadaninoo ka maydhannin, soonkii ma xidhan kartaa? Qofkii janaabo qabay laftiisu isagoo janaabadii aan ka maydhannin soonkii ma xidhan karaa? Jawaabteedu waxay tahay, isagaan ka maydhan qofkii janaabada qabay soonkii waa xidhan karaa. Waayo xidhashada soonka la xidhanaayo intaan waagu dillaacin ka hor baa la xidhanayaa. Maydhashadiina waxaa dhici karta waagii oo dillaacay inuu maydho, ama markuu waagu dillaacayayba inuu maydhanayo. Marka la odhan maayo mar haddii aad janaabo qabtay ilaa janaabada aad ka daahir noqoto soonka ma xidhan kartid la odhan maayo. Waxaana soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam inay zawjaadkiisu sheegeen oo Caaisha iyo Ummu Salamaba ay tilmaameen inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo janaabadii aan ka maydhan oo markaa dumarkiisii qaarkood u tegey janaabadiina aan ka maydhan inuu soomi jiray oo waa bariisan jiray isagoo sooman, kadibna maydhan jiray. Yacni waa bariisan jiray waxaynu u jeednaa waagu u dillaaci jiray. Waagu wuxuu u dillaaci jiray isagaan maydhan, waa soomi jiray, kadibna waa maydhan jiray. Axaadiista sidaa ku soo aroortayna waa axaadiis sixaax oo saxiixaynka ku timi weeyi. Ama xadiiska soo arooree sheegaaya man asbaxa junuban falaa sawma lah, ku kastoo waa bariistay isagoo janaabo qabaa soon ma leh. Xadiiskaa markaa culammada qaarkood waa cilleeyeenoo waa ka hadleen. Hadduuba asaxana culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa inuu markaa mansuukh yaho la nasakhay ayaa lagu xambaaraya. Ta'wiillo kaloo culammada qaarkood sheegeenna waa jiraan. Axaadiistan baana ka sixo badan, yacni iyagaana markaa uga xogogaalsan nebiga sala allahu aleyh wasalam axwaashiisa. Dadka kale waxay soo naqlinayaan ee arrinkaa ku saabsan, yacni Ummu Salama iyo Caaisha ayaa u sii xogogaalsan oo u ogaal badan. Saasayna ka sheegeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed soonku waa asaxayaa, waxbana yeeli mayso soonka janaabadu, waxba yeeli mayso. Xidhashada soonka la xidhanaayo waxba yeeli mayso. Waxaa la mida masalada labaad oo gabadhii caadada qabtay oo caadadii ka daahir noqotay iyadaan weli tahaaro qaadanoo ka maydhannin soonkii way xidhan kartaa. Inayna tatahurkii la imanoo tahaaro qaadanoo bimacnaa maydhannini soonkii waxba yeeli mayso. Soonkuna waa u asaxaya sida markaa janaabo isagoo ruuxu qababa uu soonka u xidhan karo ayaa maydhashadii xaydka ay ka maydhanaysay, dhiigga caadada ay ka maydhanaysay, dhiigga dhalmaduna waa la mide. Iyadan weli ka maydhan laakiin ay daahir noqotay, soonkii ay xidhan kartaa.